Kii indhahaaga ahaana adaa jaajuusay oo shirqoolay Geladiyow. Cabdiqani Boolimoog iyo raggii macnihi hadda la dilay, isla dad Geladiyaa shirqoolay. Ma beenaan sheegaynaa? Oo jaajuusay mushinkan caddaanaa fuliyey iyo Hawiye. Run haddaan la sheegin, been ayaa qarsoon. Maasada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka af buuxa aan ku sheego say ku dhacday Wallaweyn. Afgooy meeqa kilomitir ay u jirtaa? 500 oo kilomitir ah. Hee, afara, saddexa, laba. Xamar iyo Afgooye waa 30, Afgooye iyo Wallaweyn waa 90, waa 60, 60 kilomitir. Degmadaasi ku taalla maanta nin Hawiye ah oo qori wata inuusan dhex istaagi karin, xitaa magaca dowladda hadduu wato, walaa Danab, walaa Kadardhuus, walaa kumandos, walaa military. Hal askari iyo sarkaal Hawiye ah hadduusan Wallaweyn caawa baskoolad isagoo wata aan dhex istaagi karin, bal iskaba dhaaf inuu xabad kor u rido. Say ku dhici kartaa Wallaweyn inay nabad caawa tahay, Afgooyana ay ku noqon weydo? Haw Hawiye uu xabad ku haysto may bari kartaa aniga? Casharkaasi may bari kartaa? Wallaweyn markii buunka la yeerinayey habeen iyo maalin ay dagaalamayeen, media waa naga daawanayseen. Gurmad iskaba dhaaf, meeshaad gurman lahaydeen, meesha markay bug ay ka tiraahdo, maxaad bug uga siin weydeen waddada? Xaggay soo maraayeen tuugada waryaa? Isbaaraystayaasha rasaastooda iyo teknikadooda Wallaweyn lagu dilaayey xaggay soo maraayeen? Waa inaa ii sheegta aniga meesha ay soo marayeen, ii sheeg. Sow afka Afgooya ma ahan? Say ku soo mareen? Adaaba jidkii fadhiye, adaaba curadkii ahee. Waryaa, run haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Walaalkaagii oo Wallaweyn lagu bugubugaynaayo, lagu dilaayo, waryaa, Wallaweyn looma soo gurman, Baydhabana uma soo gurman, Miriflana uma soo gurman. Jeer oo iyagu imtixaanka ay ka soo baxeen, imtixaanka markay soo barmooseen, markaasi kadib ayaa Wallaweyn la yidhi aayaddiina qaata. Marka Daraawiish markaasaa loo dhisay. Lafta Gareen iyo maamulkiisa ishay ka dayaayeen. Wallaweyn way dagaalantay, way dagaalantay, iyadoo ma arkaysa macnihii xerada Bilidoogle Hawiye uu joogo kulli la isugu tegay, Shabaab ma arkaysa mooryaan guuta toddobaad dhammaan la isugu tegay ilaa Hirshabeelle, macnihi baqda, macnihi bugta laga gediyey. Marka ay isa soo saareen ya oo macnihii afka ku dhufteen, basuuka darandoori ay u rideen. Soomaaliya cidda keliya basuuka darandoori u ridi karta waa reer Wallaweyn. Basuuka daran isbaaraystayaashii iyagoo nafta kasii baxaysa afka ay uga kaajeen. Qofku wuu haraadaa marka xabadda ay ku dhacdo, anaaba arkayba. Iyagoo afka Hawiye, Habargidiri, Abgaal afka ay uga kaadiyeen mooryaantooda. Markaas kadibaa loo soo diray wasiiro, markaas kadibaa Daraawiish loo dhisay, markaas kadib, markaas kadib kadib kadib. Wallaweyn maanta ka warran hadda xilligaasi maxaad la fadhida adiga? What were you doing? Maxaa samaynaysa? Ma soo gurman, wax ma qaban. What were you doing? Hubka adiga aa haysatid Soomaaliya dhanaa lagu xorayn karaa. Aakhira maa ku dagaalami rabta? Sariiraha hoostooda hub ku jira. Soomaaliya cidda ugu hubka badan waa reer Afgooye, cidda ugu maalka badanna waa reer Afgooye. Why see rabtaa? Marka idaacadda aad soo istaagtid, kuwo kooban marka laga yimaado oo sharaf leh dal iyo dibad jooga marka laga yimaado, Miriflaa lagu tusay, haddana Hawiyaa kuu soo diray, gabdhahaagaa siisatay kuwa ku dilaya.
Yabadhaal iyo Talweyn, Yabadhaal iyo Talweyn, koonfurta, koonfurta, koonfurta Afgooye Yabadhaalaa degan. Mirifle, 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 nabadoon Bujis, nabadoonkii Mirifle hortiinaa lagu dilay soomaan. Koonfurta waqooyigana dhacdada meesha hadda ka dhacday waqooyigaan u malaynaya. Shalay idinka Hawiye soo dejiyey, idinkaa gabdha siistay, ka jooga Yabadhaal oo idin leh. Nimayow, ma arkaysa, beenta iska dhaafa. Maalin dambena idaacadda ha imaanina. Keliya waxaan rabnaa adinkoo rasaas ridaaya sidii Falluujo oo kale inaan aragno. Waa in laga waayaa nin Hawiye qori wataya sida Walaweyn, markaasaa laguu soo gurman karaa. Qof guntan ayaa loo gurmadaa. Marka sidaas aan leeyahay, cid aan ka baqaya aan Ilaahay ahayn male, xaqaygaan dhacsanaya, because kama suurowdo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Mareer Gur iyo Budbud iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan iyo ma arkaysa macnihi Cadaado iyo Bandiiradley iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Yacni in nin Digil iyo Mirifle ah intay baxaan isbaaro dhigtaan, gabdhaha iska kukufsadaan, suuragal maahan. Dadka deegaanka sidaas ay ku sameeyaan, tanna waa la mid. Marka diintii iyo Nebi Maxamed baad ku gaalowdeen galladii intiinii badan, dayuusiin baad tihiin intiinii badan. Seed ku ogolaateen ilmihiinna oo 3 jira in la kufsado aad iska fiirsataan aydan dagaalamin? Seed ku ogolaateen xildhibaanad idinka idinka dhalatay oo federaalka ah in Hawiye ay u xiran tahay Xamar maantay? Boqortooyana waad ii sheeganaysaa. Intaasna waxaa kuusii dheer, idaacadda markaad timaadid waxaa lagu leeyahay macnihii maamulkaaga weerar wax ka sheeg, maamulkaaga weeraraa lagu leeyahay. Kuwa ku dhahayo waa kuwa adiga sidaan kuu dilaya. Marka geladii waana laga gardaran yahay, waana gardaraya, waa laga gardaran yahayo dad guryahooda loogu yimaado waay, wuu gardaran yahayo. Bal adigu waa kaa mudaharaad ah, mudaharaad ah, mudaharaad ah. Daafeed ma mudaharaaday? Daafeed mudaharaad may dhigtay? Waxaan wax la sheega maa niyo, waxaan wax laga hadli kara maahan. Waxaa laga yaabaa sidaan hadda annagoo runta ugu sheegaynaa in ma arkaysa macnihii kuwa Hawiye ay soo direen inay idaacadda soo fadhiistaan oo macnihii ay soo caytamaana dhici karta oo Afgooya jooga hadda. Been baa sheegaysaan, daalimiin ma kala reebayo caawa. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Waxa dhacay oo dhanna adinkaa sababay. You have the censure. Salbalaar markay Baydhabo ku soo duushay, waddada ay soo martay waa Afgooye. Iriidda Hawiye, derbi Hawiyaa tihiin. Sideedaba Cumar Maxamuud hadda waa derbi Daarood iyo Leelkasaha. Hadday dad jilicsan noqdaan, Daarood ma ladaaye. Qardho iyo Dangoray iyo Yaka Yaka iyo Boosaaso waxa waa la qabsanayaa. Dadkii derbigaa waxaa la rabay inay derbi ahaadaan. Macallin Weyne waa derbi hadda. Meeshuu Macallin Weyne iga jiro yaa xabadda oo socota waxaan u aqoonin karaa. Waxaan ogahay derbi, derbi, derbi Macallin Weyne. Hadama oo kale xuduuddaasuu iga jiraa. Hadduu jallaato bartay iyo qabqabow maahane, meeshuu iga jiro derbi, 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 derbi waa hurdaaya. Hadda ma fahmaysaa? Derbigii waxaa tahay ma arkaysa Diglaw Mirifle. Maanta waxaa la rabay inaad afar yaaq aa ka talisid dekadda, inaad adigu cashuurtaan rabay. Markaasaa waa mudaharaada, waa lagu laayay. Yani xaqaygaan rabaa, diyaan rabaa ah. Wax diya cunaaba ugu necba adduunka, ama cafi ama dagaalan neew. Wax diya qaatay miir ma qabaan. Ani sidaan qabo, wax diya qaatay ma fayooba. Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisaa la gubay, Habar Gidir, diya ma rabou yidhi. Sheekhaal xataa waa la soo adeegsaday, ma diidi kara iyagoo le diya ma rabo, ama imaquuniya ama hala ii dilo. Nasal Allah salaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa macnihii nasriyaan weydiisanaynaa deg dega. Waxaan rabaa inaan sheego, Sheekh Qaasim baa qadka ku jira. Maalin dambe mudaharaad ma arki karno, xabad bisaan maqli karnaa. Halow, ilaa dhulkan uu xoroobo. Halow, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum.
Sheekh Qaasim, codkaaga aad u liitaaya, maxaa qaldan caawa?
Hadda kole internetkayga waa fiican yahay.
Waa kugu soo celina haddaa.
Ma fahmaysaa? Sheekh Qaasim waa ku celin doonaa. Waxaan rabaa inaan sheego, nimayo, waxyaabaha qaar ceeb waa. Dad waaweyn dhashiikaa gacanta qaadi kara, dabajeex qaadi kara, macnihii feere waaweyn, idaacadda inay yimaadaan, inagu xuquuqdaydaan fadaan, annagu xuquuqdeennaan rabnaa. Yaa xuquuq ka rabta adiga? Sharciga gacantaadu ku jiraaye. The law is in your hand. Soomaaliya, Ilaahay baan ku dhaarsatay, feerahooda kanaaladay qodi karaan, katarabilaray ka weyiin. Kuwii aan arkay maanta way feere waaweyiin. Uma baahna technica xataa dhashiika in la saaro, iyagaa qaadi kara dhashiikaha. Sekaa iyagaa qaadi kara, B9 iyagaa qaadi kara, B10 ay qaadi karaan. Hadda ma fahmaysaa? Technica maba loo baahnaba. Technico macnihii qori la saaraa iyo gaari looma baahna. Feerahooda wuxuu la egyahay booyado. Markaasay ku leeyihiin cadaaladaan rabnaa, annaga sidaa ma yeelayno, saa. What the hell are you talking about? Maxaa ku hadlaysaan? Maxaa ku hadlaysaan? Daafeed ma aragtaan miya? Genaraal Dacaarkuus oo 70 sano jir ah, yaa 20 qasnadood soo xidhay, dagaalamay, 70 jir ah. 70 jirkii maanta aan arkayay feeraha weynaa, cadaaladaan rabnaa, diyaan rabnaa, meelaha la taagnaa, dhiiggeena raba inuu sarrifto. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Dacaarkuus ma arkin miya? Genaraal Dacaarkuus oo Caydiid oo 5000 oo technica wata, kaba la'aan buriyey, yaa igu soo wareejiyey feerihiisi. Ilaahay baan ku dhaartay, kanaalo iyo waraan ku qodan lahaa. Noocaasaa macnihi nala dhashayna waalid noo ah. Markaasuu ku leeyahay dhowdii lagu leeyahay nabadoon waxa ka sheegin. War nabadoon ma ahane, waa naardoon. Dhiiggii dhalinyarada ay rabaan inay sariftaan, mana dhergaayaan. Dhow dhow dhow. Waryaa, dhashiikaha waa qaadi kadhaan. Beeke am waa fiiri, beeke amyada hadda la qaatay maxay u yaaleen Afgooye? Dadka isbaarada dhiganaya maxaa loogu cadaabi waayey? Yaad u dhigateen? Waagii hore waxaa la yidhi gaalada markay dhimato, macnihii qori xakiim dheere iyo alala aasi jiray, lacagna way sii jireen. Aakhira haddaad tagtid lacagtaana wax ku gado, Maxamed iyo colkiisa hadday ku yimaadaan faragoygan xabad isaga rid. Sidiiaan soo xasuustay marka qoryahan macnihii hadda fiiri la daldashay, dabajeexyadan, aakayaashan, hubkan, sanaadiiqdan rasaasta ah, isbaarada laydin dhiganayo maxaad ugula dagaalami weydeen? Walaalayaal, waxaan gar ma tahay mise gar ma ahan? Hadda wixii waa talkeenna, waa waalidiinteenna, waa Digil aw Mirifle. Wax kasta hadday dhacaan waa hilibkeenna, macnihi meel aan u tuurna male. Iyagaana xukumi jiray, boqortooyay ahaayeen. War gar ma u leenahay hadalkan inaan ku dhahno walaalaha gelladii shanta qaaradood ceebta maanta taalla? Odayaal baa soo istaagay, waxay leeyihin diyo. War diyada ay rabtid maxay tahay? Why don't you fight? War wax maa ridid? Ha, waa lagu imaanayaa e maa bilowdid baasha. Maxaa qaldan? Dowlo kulaha dowladda waxaan rabnaa cadaalad, dowlad, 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 dowlad. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ma kii nolosha kugu gubay? Ma ku soo weeraray? Ma Hawiye? Fafataxnaa abwaabi samaa. Ani rajaan lahaa reer Afgooye markii waxgaradkooda idaacadda ay yimaadeen, diyaan rabnaa ay dhaheen. War falka diyada la qaato waa goorma horta? Diyada xataa waa in lagula soo doontaa, ma lagu qiimayn xataa. Digaagadaa qiimo badan diyaa tuuge. Falka suu u dhacay waa lagu weeraray, waa macni kascadaa lagu laayay maanu ahaa. Horta 80 inay dhimatay ahayd oo Habar Gidira kuwa isbaarada dhiganaya hadda deg deg inay u dhimatay ahayd, dambaabiirta ay duusho. Ha, gumuxu markuu wiifleeyo xal baa imaanaya. Magaaladaana laga gubaa, Baydhabaa la gubay, maantana waa la dhisay. Xuduraa la gubay, maantana waa la dhisay. Wallaweynaa la gubay, maantana waa la dhisay. Xamarba waa la gubay hadda kahor, waa la dhisay.
Gobonnimada gadaalay jirtaa, gubitaankaa horreeya marka hore, dhimashaa horeysa, dhiigaa horreeya. Intaasi ha layga gaarsiiyo odayaasha Geladi idaacadda yimaaday. Maalin dambena idaacadda aysan imaanin, ha imaanina haddii allihiin alla yahay. Keliya aan aragno idaacadda markaad timaadaan adinkoo wax laayay, dagaal galay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa iyo Soomaalida. Horta runtii waa runtaa, aniga waxaan u malaynayaa nimankan Digil waxaan eedeyn jiray 2020-kii ama wakti walba waa eedeya. RRA markay timid Qoryooley dadka diiday oo weliba nin reer Afgooye Abuukar la yidhaahdo hogaamiye ama reer nin Walaweyn waa iga taqaanaa kuley.
Sheekh Abuukaraa hogaamin jiray, halyeeyuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste.
Ay yidhaahdeen ha Sheekh Abuukar haaliyaygii waxay yidhaahdeen ma rabna, Hawiyaan rabnaa.
Hawiyaa rabnaa may dheheen.
Walaweyn wax ha Walaweyn wax loo muquniyey Sheekh Abuukaraa ka dhashay, wax loo muquniyey Walaweyn Digilay islihiin ogow, Digil waayo Walaweyn waa Digil, shanta caleemood reer Afgooye waa Digil. Waayo Walaweyn cadowga loogu furay waddada, loo furay hubka, loo furay Walaweyn in la soo gumaado, macnaheeda sidee baad Aaraare u soo raacday wa intaasaa lagu haysta.
Ha, Wallaweyn arare ay soo raacday markaasi miya?
Haa, Aaraare soo raacdeen.
Ha.
Raxweyn iyo Walaweyn way isumayn. Had wixii Baydhabo laga goyn lahaa Walaweyna laga goynay. Dhibaatadii Baydhabo loogu soo jeestay, loogu soo geystay Hawiye, Afgooye hadday tusooyaan maahane oo ay dhahayaan aniga Digil Digil noogama giirna, Raxweyn Raxweyn noogama giirna, Eelay Eelay noogama giirna, haddaa la tusooyaa maahane. Ficilkan fiiri dhulkooday ku sameeyaan dadkan. Haddaa aragta aniga ma kala reebay Daarood dheh ama Hawiye dheh, hadduu dagaal dhaco maygoo dhanaa la raadinaa. Yaa may ahow midaa xagga shina ku samayn jiray Sheekh ninka sheekha sheeganayay Ahlusunna Waljamaaca oo dhahayay sheekh muxuu ah kii oo tasbiixda la soo qaaday, Sheekh Shaakir, raadiya yiri eelay raadiya, eelayuu idin noolaanin Raxweyn.
Sheekh Shaakir.
Hadda idaacadduu ka yiriyaa Raxweynta laaya, waa inkaraya, been weeye. Gobolka waa gobolkood, 9 qof oo malab iska samaysanaysa meel ku jirtaa loo tagay, bush bush bush. Habeen markii ka dhacay Gaalkacyo qarax ka dhacay ma dhicin hataa waa la qabtay ninkaas. Yaa ku soo diray eelay? Eelayda hala raadiyo. Waa tii Sandheer yiri eelay bay sheeganayan, waa been. Ayagaba saasay nabadooda ku sugtaan. No hal qof Raxweyn hadduu ku kibro dhulkooda eelay oo dhanaa loo dilaa. Ilaahayna wuxuu yidhi aljazaau, wuxuu yidhi aljazaau sayi'ati bimithli aljazaau sayi'ati bimithliha, intii lagugu samey ilaahba ku dhooyo. Waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Intii lagugu xadgudbay intooda xadgudub, intii sameeyeen sameey. Laakiin diyaan rabnaa saa sheegtay waay. Diyada waa in adiga dalbataa iyo cafiga labada adigu waa adiga dil uunbaa kuu qoran. Laakiin haddii aad tiraahdid waa iska cafiyey, waa cafin kartaa. Diya laysiyo oo aygana kugu baryaan ay yiri walaalaa nahay diyaan bixinaynaa, adigana ogolaatid waay. Laakiin diyaan rabnaa nio nimankan Afgooye sidoodaba Hawiye iyo ayaga isku garab waa runaa roon ma Raxaweyn dhibaatada haysato waa reer Afgooye. Midna way jirtaa, walaalahayga Digil qaaraa la haystaa, xoogaa lagu haystaa, ma hadli karaan. Walaalkooda la dilaayo waxaan ogahay nin walaalkiisa la dilayo uusan ka hadli karin. Qoryooley oo kale, Marko Qoryooley, Buulomareer ilaa iyo Uraan Urow, Kurtunwaaray, Arbowheerow ilaa Cabdicali Furugley xoogaa lagu haystaa.
Sheekh Qaasim, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, diinta Islaamka goorta dagaalama ay tiri waa goormee?
Hal qof Habar Gidiraa u talinayo.
Afgooye waa laga tukadaa, waa la sujuudaa, guryahoodaa lagu laayay 60 qofood oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayay Hawiye kaxaysteen. Hadda macnihii maqan, dhaawacyaa maqan, hubkiyaa la qaatay. Goorta ay rabaan Islaamka inay meel mariyaan salaada ay tukanayaan oo macnihii Islaamka dagaalamuu yidhi oo naftaada difaaco, goormay rabaan inay dagaalamaan reer Afgooye walaalaheena Geladii?
Horta Aadanow, waxaa jirtaa Addoonnimada haddii adiga oo khasiilulmukh lagugu sameeyo ama wax la yidhaahdo bacon wash, maskaxda lagaa dhaqo, soo celinteeda mudday u baahanaysaa. Aaraare aad meeqaa ka soo wareegtay ilaa hadda weli wax soo noqday male. Laakiin sideedaba waxaa la yidhi Nabi Muuse dadkiis waa la addoonsanay, dhibaata lagu samaynay. Marka nin waxaa jiray oo fastakaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi, mid reerkiisa ka mid ah ayaa ka kaalma dalbay. Ilaan Muuse wuxuu ku koray madaxda gurigood Fircoon. Wuxuu yidhi, walaalow, ninkaa iga fuji. Markaasaa wuxuu yidhi, war ninka qorya xaabaaba ku saarane maxaad u garaacaysaa? Wallahi adaan kugu daraa, la yidhi. Muuse ma oga iyaga, marka waa boqorkaa koriyey, waana reerkiisa, ma oga mogta. Anaa kugu daraa ahaa. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Fiiriya, reernimuu u dilay ninkii, faqadaa caleyh. Marka lagu leeyahay doqon looma gargaaro, oo adiga hadda nimanka u gargaarayso inay doqon yihiin aan kuu sheegaya. Faqadaa calayhi. Maalintii labaad jaajusnimaa la bilaabay. Ninka dilay waa in la keenaa buu yidhi Fircoon, waa in la helaa ninkaan, yowsan noonoolaan, faragelin buu wadaa, dadkan addoonsanaynu wax tusaya, ha la soo raadiyo. Niman jaajuusiin khatar ah la diray, ninka sidiyaa loo raray, garaacidiina waa loogu daray. Fircoon hortiisaa la soo maray gurigii. Muuse waa soo baxay, inuu ka celiyuu maagay. Kii doqonku muxuu yidhi? Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Doqon fiiri, doqon looma gargaaro. Ma Muuse waxaa rabtaa inaad i dishid sidii ninka shalay u dishay? Hadda kii aba sheegay, in turiida ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa takuuna min asaalixiin buu yidhi. Adiga ma rabtid inaad dhulka tartiib ugu noolaato. Waa addoonkii loo gargaaray. Waa aayad qur'aan wey, Suuratulqasas. Allah, Fircoonow, ninka waa la helaa la yidhi. Ninka waa la helay, ninkii ninka dilay. Ma ogtaa nimanka sirdoonka si dadba waxaa la yaabi jiray nin dhintay la katiineeya maqlay mog, nin dhintay la katiineeyey. Alla gaalada aqli xumaa, nin dhintay may katiinaynayaan? Waa kana ma geedkaa la katiinaya la yidhi, geedkii oo meeshii geedkaana yaalay meeshan, geedkan wax buu ogyahay, hala xeraa la yidhi. Aqligay ka wadeen. Dhowr bilood, 6 bilood waa iska xidhihi, 7 bilood, 8 bilood. Markaasaa la yidhi, war geedkan gaaladii katiinays waxay u katiineeyeen in ninkii ninka dila sheego. Anaa dilay muu isheeguu yidhi, anaa dilay muu isheego. Ilaa ninka meeshuu fadhiyeyba nab waa lasoo qabtay. Ahay, waxaa la yidhi waa intaas leeba rabnay. Marka way soo heleen, Muusaa noqday. Marka waxaan ka wadaa Muuse asoo intaas maray, dadka xureeyey, markii Fircoon la dilo, horta kii ma dhiman bay dheheen, aniga kuma aaminayno. Ninka haddii baqdinta ka badataan kuu sheegaya, Shabeellada Hoose baqdintaa laga badiyey, walaashooda hortooda lagu kufsaday, hooyadooda hortooda lagu kufsaday, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, beeraa lagu fashtaa hadda today, beertaa $20 saacaddii ku waraabsadaa, nin Gaalkacyo ka imaada canshuurta qaata. Intaas addoonnimo intaas ka badan ma jirto bani aadamka. Maadaama sida ay yihiin, Nabo Muuse muxuu yidhi marka ninkii markii oo xoreeyey wax walba u keenay, maxay yidhahdeen ma taqaannaa? Sida hadda Amiin Daruurka aa sheegaysoo kale, waxay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahu aalih. Addoonnimadii aa rabnaa, addoonnimadii aa rabnaa. Reer Afgooye waa saas, ceebna maaha, addoonnimadaa ka badatay. Yuusuf Indhacadde naagtuu qabo xooguu ku qaatay, carruurta ka dhaldhalay geledo waa Yuusuf Indhacadde, ayadoo biyahana ka gaday uu guursaday, hadda wuu qabaa. Way soo dhaweeyaan Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf sheelaha idinku dhaca. Sheekh Yuusuf nin biyo kaa gaday, gabadhaada xoog ku guursaday, daraadna walaasheedu xeray, walaasheedu xeray, gabadhii xildhibaanadeed waa marka labaad la xeraa u malaynaa. Maraa Sheekh Shariif walaalkiisa ay xeray dhehaysay, soo galaysay social media. Soo Sheekh Shariif mid la dhashay ayaa walaasheed wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Indha Caddoo kale haddii anigan ii imaanayn iyadoo xildhibaanada aan ku fuulfuulaynin, Muqdisho kuma noolaanayso. Waree dad addoomo la fuulfuulaa tihiin. Bal fiiri, waa Sheekh Shariif walaalkiisa la dhashay wey, social media ay ku jirtaa. U xirneed maalmo gurigu ku xirtay gurigiis.
Marka nimanka midna addoonnimadiyaa laga badiyey oo nin xureeyay u baahan yihiin. Dadkan ka xureey, runtaa kuu sheegaya. Weli Lafta Gareen Allah ka dhigo, cid kale uma soo socotee.
Waay.
Ayaga
Laakiin Sheekh Qaasim, ma moodaa iyagu macnihii xogta aan helay waxay sheegaysaa in qayb iyaga ka mid ah ay soo dhoweysteen mooryaantan, gabdha ku darsadeen, soo dejiyeen, macnihii isdhex galeen Afgooye?
Okay, qaybtaasaan kuu sheegaya. Marka nimankan boqortooy ahaayeen, hindigaa ku dhex jira, waa aragtay istunka dabka kuba shida ayagaa laga helaa. Boqortooyadan jini iyo jaana ku jira, daaroodkaa ku jira, silaca ku jira, saxriir silac qabiil la dhahay weligay ma maqlin, silac waxaa ku jira, wadalaan, waqadaa, kadalaan, kuwaasoo dhan ay soo dhawaysteen. Wadalaanka iyo kadalaanka iyo silac ayga soo dhawaysteen wey waxa maanta iyaga dhibaatada ku samaynaya, oo maalina geleda ah, maalina hawiye ah, maalina geleda ah, maalina hawiye ah, kaa wey.
Waay. War waxay war waxa ay soo gaaray qaybta koonfureed iyo Badhaala degan oo Geladii ah, Miriflaa la degan, laakiin qaybtan waqooyi talweynaha weeye meesha macnihii dadka hadda dadkan dilaya Hawiye ay soo dhoweysteen oo musiibadu ay ka taagan tahay.
Marka
Marka war waxa ay soo gaaray in Miriflaha Geladiga qaarkii ay macnihii yasaan, ay macnihii eelay tugsatay, ay dhahaan Hawiyaha ay ka jecel yihiin oo faquuq ay ku sameeyaan.
waa kaas.
Sidaasaa ay soo gaadhay. Warkaasi ma maqashay? Ma jiraa? Maxay kula tahay? Sidaasaa la ii sheegay.
Waa raadinaya, waaba ku soo diraya, way duuban tahay. Gabar intay ilaan u soo saareen, afka wax u soo mariyeen, caynaysa gelada ah, geladii la idhehee ana geladii la idhehee warya ana eelay tuugsadaaw le dabada ka fuule ana.
Ya. Ya.
Gabar social media raadi, gabadaraad leeba waa duuban tahay iyagoo odayaashood warya ana eelay hadda soo dhammaaya Mirifle dhulkaa la galay, ana shaleedaya dhimaday, ana shaleeday la idilo faday, ana Mirifle ka shahiiday ana warya.
Saas may dhahayaan.
Ay ku jirtaa, waa suu soo diraya, raadi adiga, meel kastay ku jirtaa. Haa, nimankaa waaba duuban tahay, wax duuban waa lagu soo diri karaa, haddaa raadin kartaa. Gabadha magaceedu waa gabar macruuf ah, magac leh, oo waagii adiga ah oo la dilayo ma ogeed ninkii fakanayay geladiga aa fakanayay.
Yacni yacni Sheekh Qaasim, kelmadaha sida hadda aad u dhahaysid may u dhahday?